Maamulka dugsiyada hoose dhexe ee degmada Mandheera ayaa munaasabad isugu jirta dhiirigelin iyo sagootin u qabtay ardaydii sanadkani ka baxday dugsigaasi. Waxaana munaasabad loo qabtay ardaydaasi kala soo qayb galay maamulka waxbarashada ee degmada Mandheera iyo gobolka Saaxil, maamulka dugsiyadaasi, waalidiin, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsigaasi iyo weliba ka waxbarashada ee degmada Mandheera.
Ardaydaas saddex qodob baan leeyahay. Ardayda imtixaamaadkaas kaalmaha gashay waanu hambalyeynaynaa, hambalyo hambalyo. Waxaanu leenahay ardayda edhidhka iyo ardayda fanfooradaba, waxbarashadu ma dhammaato. Halkaas iminka waddadii baa ini jeexatay, markaa waxaan leenahay halkaa ka sii socda. Sidoo kale haddaan halkan dugsiga kaga warbixiyo, mudane guddoomiye, dugsiga ardayda ku jirta waa 425 arday ee tirada dugsiga maraysaa. Xafaddii xafaddaa ka horreysa isugu nimaadno, tirada ardayda waxay maraysay 323 arday baan jeclahay. Markaas guddoomiye, waad arki kartaa korarhka dugsiga ku jiro iyo isbeddelka ka socda. Markaas guddoomiye, waxaan halkan si gaara kaaga codsanaynaa dugsi hoose ahaan in naloo dugsiga lagu daro fasalka KG-ga, maadaama ardayda dugsiga soo gashay sanadkan ay dugsiga imika fasalka weliba marayso 127 arday oo galaasku aanu ku filnayn.
Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad ardaydaa maanta dhammaantood aad jaamacad noo siisaan.
Waxaan runtii madaxda iyo martishara madaxda halkan joogta aan ka codsan lahaa in qorshayaasha qaranka loogu daro magaalada Abdaal inay ballaadhatay una baahan tahay dugsi kale, oo maanta dugsigan uu joogo arday 500 oo arday, suurtagalna aanay ahayn in maanta arday kale uu ku soo biro ama meeluu ka fadhiista uu helo. Waxaan runtii codsanayaa, mudane guddoomiye, in magaalada Abdaal maanta ay u baahan tahay dugsi kale.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed iyo marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Anigu qol jaajuurkii baan bixinayaa. Haddaa wax dhisaysaan, qolka jaajuurkiisa anaa bixinayaa. Waana jeclahay waxbarashada, waana ugu dadaalaa dadka.
Waxaan arday kuu sheegayaa, haddii tabaala kugu soo dhacday xagga waxbarashada, yay niyadjab kugu dhicin. Niyadjab wuu xumaa, dadka dub buu u dhigaa niyadjabku. Marka waxaan isku dardaarmayaa, arday yahay, haddii aad maadooyinka qaar ku liidatay, wixii calaacala albaaba xadiida ku xidh oo albaabada hore iska xidh ee calaacalka la yidhaahdo, albaaba dambe oo furan oo yididiila leh mustaqbalka u furo ayaan idinku waaninayaa.
Anigu waxaan idinkula talin lahaa gaar ahaan ardayda in aad iska ilaalisaan waxa loo yaqaano balwadda. Balwaddu tacabkaa laydin soo geliyey ee hadday noqoto wasaaradda waxbarasho, waalidiintiinnii, macallimiintiinnii, intaaba ay soo geliyeen ee dhowr iyo tobankaas sannadood laydinku soo tabcaayey, ardaygu haddii balwad u yeesho waa tacab khasaar, waa khadkuu ka baxayaa, waxbarashadiisana ma sii wadi karo. Markaa taa ha laga digtoonaado.
Waxaan idiin taakiidinayaa uun inay dowladda hoose kafaalo qaadayso ardayda scholarshipka secondary ka soo baxay, wixii scholarship kale loo qaata mooyaane wixii kale inay dowladda hoose kafaalo qaadayso sidii caadada ahayd ay awalba uga qayb qaadan jirtay.
Waxbarashada degmadu geedi bay ku soconaysaa. Waa aragtaan kobaca iyo ballaadhka iyo baaxadda ay leedahay. Waxaa arrintaa tiir dhexaad u ah maamulka degmada iyo waalidka oo iskaashaday. Annagu ka maamul ahaan mar kasta waxaan la garab taagannahay wixii mar kasta ay nooga baahdaan iyo wixii lagu horumarinayo degmada. Laakiin idinka waxaan idinka rajaynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, kow, inaad adkaysaan isku tiirsanaanta iyo isukaashiga adeegga waxbarashada.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, degmada Mandheera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.